Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay ahayd alyowm alarbaco, waa arkayseen wejigii labaad waa kan, wejigii saddexaadna waa arki doontiin. Maamadan waa tanaa insha Allah. Hooyo, ka waran bal xaaladda, ka waran maanta gurigaaga?
Guriga sidaan rabay ay noqdeen, saan jeclahay.
Maasha Allah.
Gabadha soo dhiibtana aakhira jannada Allah ugu bishaareeyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Adduunkana tii ku waarta oo say jeceshahay Ilaahay siiya Allah ka dhigo.
Aamiin yaa rabbi. Hadda ka waran bal farxaddaada, ka waran roobkaa ka cabsanaysa hadda suuga.
Farxaddayda Maanta waa toosantaa, maalin dhaweedna roobay, daraadna roobay, maantana waa toosantaa, waa faraxsana.
Fardowso Allah ugu janneeyo.
Aamiin yaa rabbi. U ducey maamadana darisayiin waa tan insha Allah.
Waa daris baa waxaa ahay waalidkoodii ana waa kuu duceeyey khayr badan, waxaad adduunyada ka jecesha Allah kaa siiyo, dad iyo deeqba.
Aamiin yaa rabbi. Hadda labadaada qol waxaa waa ku faraxsan tahay maho? Waa ka waa ujeediin maamada meeshay fadhidaa ya.
Kana muraadkiina Allah saar, ayadana say jeceshahay Allah siiya gabadha.
Aamiin yaa rabbi insha Allah. Catoosh gaabirmaan hal mar nala soco, waa kana haddana nala arka albaabkii intaan u rabnaa insha Allah. Gurigii waa ujeediin daraad soo ahaa musqushii halkaas musqulay ku isticmaali jireen 10 qoys. Alxamdulilah, maanta musqushooda gurigooda waxoodna waa diyaar saad arkaysaan insha Allahu tacaala. Waa kan nala socda walaalaha kheyrka jecel ugu soo talagalay dadka walaalaha ah. Meeshaan waxaan ugu dhignay dhar inay ku wartaan, horena bannaankaasay ku waran jireen insha Allah. Gudahan waa ujeediinaan umalaynaa labadii qol waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Hal mar adoo raali ah, hal mar. Waa kan gudihiina waa ujeediin insha Allahu tacaala, laba qol loogu talagalay. Alxamdulilah, beri jamaca waa nasanaynaa, sabdi Ilaahay hadduu raalli ka noqdo insha Allah dhulkiyaa loo salaaxaa insha Allah. Waa kan waa ujeediinaan umalaynaa guriga qaabkiisa iyo nidaamkiisa wixiisana waa arkaysiin insha Allah. Nala socda walaalaha khayrka jecel oo samaha jecel, maasha Allah. Markay arkeen maamada u qiiroodeen. Meeshaan waa qol, meeshaan waa qol saa arkaysaan insha Allah. Meeshaan qol waa ujeediinaan umalaynaa, daraadna suu ah qol yar u ahaa. Alxamdulilah, maantana saasaa lagu dhisay. Qolkii labaadna waa kan, waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa. Qolkan qol waa insha Allah. Meeshaas dariishaa lagu bixin doonaa, dhulkana waxaa loo salaaci doonaa sabtiga Ilaahay duraal uu ka noqdo. Beri jimci waa nasanaynaa. Waa kan guriga nala socda. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay duraal uu ka noqdo, inta soo baxsatay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeediinaan umalaynaa isbeddel cusub, khayrka aan u degdegno marka insha Allah.
Musqusha waa kan insha Allah. Gurigii shalay waa ujeediin, phase-ku waa phase-ka labaad, phase-ka saddexaad insha Allah sabteed aad arki doontiin guriga maamad markii loo salaaxo, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Waa kan, nala socda. Waa guriga maamadan, waatan way leebsanaysaa, gurigeeda alaalsanaysaa, gurigeeda alaalsanaysaa. Waa kan maamad insha Allah. Roob rooba wax yar dhib, alxamdulilah. Haddana waa kan suuligaanay ku geli jireen musqushaana ujeediin. 10 qoys habeenkii bannaanka ay soo bixi jireen, meesha qaxootiyaal waa ujeediin, alxamdulilah. Haddana waa kana gurigoodaa loo dhisay, albaabkooda intaa loogu dhigaa insha Allah. Jikada waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa. Guriga waa kastaad arkaysaan, musqusha meeshaasaan ka dhignay, inta albaabkiyaa loo saaraa. Gudihii laba qol waaye. Gurigana si loo taago waa ujeediin insha Allahu tacaala. Walaalaha samaha jecel, khayrka jecel, khayr Allah siiyo. Qofka walaasha ah oo ugu talagashay ilmahan agoonta inay ka farxiso, idana Allah ka farxiyo insha Allah. Saad arkaysaan insha Allah, waa ka waa ujeediin. Sabtidan dhulkaasaa loo salaaci doonaa insha Allah. Musqusha dhulka dhan liishaa loogu dhigi doonaa. Walaalaha khayrka jecel, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka sii aan la soo koobi karin. Guriga waa kan, waa ujeediin. Wejiga labaad, wejiga saddexaadna sabtida arkaysiin insha Allah. Meeshaan wejiga horena waa ujeedaa, wejiga hore waa ujeediin. Guriga shalay suu ahaa, qofkii booda uu gaaraya, laakiin maanta waa kana lama qof kor loo karo. Waa guriga suu dheeraa, waa ujeediin.